Dadka naafadana hadday wax bartaan way kasii fiican tahoo, waxaa waaye albaab kale u furanay u noqonaysaa.
Waa Amaal Cabdulaahi Axmed oo baahiyaha gaarka qabta. Waa 19 jir jaamacadda Joobkey ee magaalada Muqdisho ka barata xiriirka caalamiga, iyadoo si bilaash ah ku heshay waxbarashadaas.
Haddii hadda adoo naafo aadan wax baran, niyaddaa ka dilmee, waxa lagu leeyahay qofkan waxba ma barto, naafo waaye. Laba naafa iskugu kaa kulmayso, macnaha adoo awalba lagaa aaminsanaa inaad naafo tahay, xataa haddii qalbiyan aad ka wanaagsan tahay, dadka badanaa waxay aaminsan yihiin naafo inaad tahay. Haddii aadan wax baranna waa naafo kale, qalbigaad naafo ka noqonaysaa.
Waxay safarkeeda waxbarashada ka soo bilowday magaalada Marka. Muqdisho ayay timid sanadkii 2011-kii si waxbarashadeeda ay u sii dhammaystirato.
Waalidka hadduu isla dhala qof naafo ah iyo qof kale, cunuga kale waxaa laga yaabaa dugsi inay geeyaan, iskuul geeyaan, lacag ka bixiyaan, laakiin waxay aaminsan yihiin cunugan kale inuusan waxba baran karin, guriga joogo, wax cuno, cabo, iska seexdo. Cunuga wuxuu niyadda ka dilmayaa midka la dhashay markuu dugsi aado ama iskuul aado soo laabto iyo isagoo maanta guriga loogu tagay looguna yimid markuu arko, waxaa laga yaabaa dismoral inuu ku dhaco.
Waxbarashada ayay aaminsan tahay Amaal inay tahay furaha keliya ee qofka bini'aadamka uu ku furan karo waddo kasta, iyadoona markasta ay hami ka qabto in ilaa iyo heer master ay sii wadato waxbarashadeeda. Waxaan weydiiyey halka ay hiigsanayso Amaal.
Waxaa ii qorsheysan waxyaalo badan: waxbarashadeeda inaan sii wato, sidoo kale saaxadda siyaasadda inaan ka qayb noqdo, wasiiradda arrimaha dibadda aan noqdo markaan master iyo aan dhameeyo, iyo sidoo kale xilliga ay noqotaba inaan wasiirad noqdo.
Kuma fikirto Amaal keliya in waxbarashada heer sare ay ka gaarto. Waxay rajo badan ka qabtaa in maalin uun ay yeelato reer si ubad ay dhashay ay u aragto, inkasta oo ay jiraan caqabado badan oo taa ku horgudban. Haddaba Amaal ha inooga sheekeyso gabdhaha la midka ah ee caqabadaha dhanka hasaawaha iyo guurka kala kulma.
Caqabada fara badan, tusaale ahaan gabadhana waxay la hasaawaysaa wiil. Marka horeba horta wuxuu uga soo bilaabayaa, waxaa jeclahay maxay ahayd inaa kugu qaato sida aad tahay, macnaha naafanimadaada inaa kugu qaato oo kaa ajir raadsado, waxyaaba noocaasa, hadallada noocaasa inuu kula hadlo oo qalbiga ka xanuunsado. Laakiin ani mar walba waxaan jeclahay positive. Waxa loo baahan yahay qofkan markuu sas ku dhaho inaad ka dhaadhiciso oo aad dhahdo labada qofood markay isguursadaan sideedaba ajiraa laga helaa guurka, waxaa waaye nisfu diin.
Waxaa jira gabdho badan oo baahiyaha gaarka qaba, guurkooda kadibna la kulma hadallo qalbi jabiya oo kaga yimaada dhanka ragga qaba. Waxaa sidoo kale dhacda guurka kadib in la soo furo gabadha, islamarkaana nolosheeda ay burburto. Maxay ku sababaysay Amaal? Mar kale ha inoo sharaxdo.
Wiilka habartaa dhashay ama adeerka ama eedada ama abtigaa lagu guurinaa, maxay ahayd si adiga uu kuu xanaaneeyo kale. Beri waxaa laga yaabaa qofkaas jacayl isku maada guursan, gabadha markay xanuunsato oo xoogaa laga yaabo siyaado ay noqoto, macnaha wax uun kusoo kordhaan, wiilka inuu ka cararo ama jacayl iyo naxariis uu u muujin waayo. Markay la hadashan uu ku dhaho ebelba dooqeyga meen waa laygu kaa qasbay.
Gabadhan da'da yar ayaa arrimahan oo idil u sababaysay wacyigelin la'aan bulshada dhexdeeda ah iyo in waalidiinta qaarkood lagala kulmo faquuq. Waxay soo jeedinaysaa sida caqabadahaas oo idil loo xallin karo.
Wacyigelin badan in la sameeyo oo maxay ahayd gabdhaha ay hadlaan, caqabadahooda badan ay sheegaan, sidoo kale wiilashan ay ku baraarugsanaadaan gabadhan wax u jeedo iyo midaan wax u jeedin inay siman yihiin, hadday ahaan lahayd nolosha guriga, wax kasta, mas'uuliyad inay siman yihiin. Sidoo kale gabdhaha inay qalbi xanuun iyo negative dareemin.
Dhaqanka Soomaalida ayaa u badan in qof walba oo cillad leh ama baahi gaar ah qaba la takooro, taas oo niyad jab ku ah qofka kale. Ma jiro baraarug badan oo dhanka bulshada ah iyo in ay u muujiyaan dadkaas baahiyaha gaarka qaba in ay la mid yihiin dadka lixaadkooda uu dhammaystiran yahay, isla markaana dhanka guurka iyo waxbarashada ay kala sinaan karaan. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.